Sharaf inoo tahay runtii, waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galno shirkadda Abqo oo runtii branchkayga afraad say sheegeen dhiirigelina ganacsiga cusub iyo fikradaha cusub ee dhalinyaradu keeneen. Waxaa sharaf noo ah runtii inaan halkan dowladda hoose iyaduna caawa ay ku qoran tahay oo runtii iyadna si gaara noo soo jiidatay.
Furitaanka shirkadda weyn ee la magac baxday Abqa Company inaynu branchigeedii afraad aynu ka daahfurno magaalada Boorama.
Magaalada Booramana habeenkii xalay waxaa laga furay shirkad la magac baxday Abqo oo ah shirkad nooceedu ku cusub yahay magaalada. Adeegyada shirkadan ay bixinayso ayaa waxaa ka mid ah cagaarinta casriga ah sida qurxinta xarumaha ganacsiga, shirkadaha, xarumaha dowladda iyo guryaha, iyo sidoo kale soo saaridda fiisooyinka sida caafimaadka, waxbarashada iyo dalxiiska, iyo ballanqabashada safaaradaha caalamka. Waxaana shirkadani xadhigga si wada jira uga karay madax uu horkacayo xogeyaha dowladda hoose magaalada Boorama, Xildhibaan Axmed Khayre, maamulka iyo madaxda shirkadda iyo mudan kale. Waxaana faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga helayo kambanigani mudane Cabdifataax Khadar Xasan.
Mahad dhammaanteed Rabbi subxaana wa tacaala bay u sugnaatay inoo suurtageliyey inaynu goobjoog u ahaano furitaanka shirkadda weyn ee la magac baxday Abqa Company inaynu branchigeedii afraad aynu ka daahfurno magaalada Boorama. Si guud haddaan u dul maro xafiiska iyo waaqiciisa, xafiisku mainka beskiisu ama branchkiisa koobaad wuxuu ka furan yahay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee Jigjiga. Kiisa labaadna wuxuu ka furan yahay Laascaanood, kiisa saddexaad Gabiley, kanaynu caawa u joognaa waa kii afraad. Marka bulsho weynta gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama ee ballaaran, waxaan ugu talagalnay adeegyada wanaagsan aynu bixin doono ee ay ka midka yihiin travel agency-ga oo ay ku jiraan fiisayaashii, allahuma istacaan, waxbarashada ahaa, kuwii dalxiiska ahaa, kuwii caafimaadka ahaa, iyo adeeg si gaara waxa weeyaan dadku u jeclaysanayeen inay helaan. Marka aynu ugu talagalnay in degmada Boorama iyo cidda inta ku xeeranba ay ka faa'iidaystaan oo ah, allahuma istacaan, baasaboorkii Ethiopiyaanka ahaa ee masaafada loo mari jiray in qaab sharci ah oo sharciga waafaqsan aan ugu adeegi doono insha Allahu tacaala. Isna adeeguu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada aanu qaban doono ee xafiiska u adeegi doono oon si gaara dowladda hoose ugula shaqayn doono xogaye cagaarinta. Waxaana la fadhiya bahweyntii, maxaan idhahdaa, deegaanka, maxaan idhahdaa, environmentalka ahaa. Dowladda hoosena dee waa shaqooyinka ay u igman tahay inay u qabato bulshada, si gaara dee wasaaradda deegaanka ugu mataqaana u qaabilsan. Marka waxaan ugu talagalnay inaan dowladda hoose iyo wasaaradda deegaankaba aan garbahooga noqono, aanu kala shaqayno deegaanka iyo bilicda. Sidoo kale waxa weeye arrimaha bulshada oo dhan dhammaantood waxa weeyaan deegaanku.
Run ahaantii ka maamul ahaan in badan baanu ku taameynay inaanu gobolka Awdal imaano, soona gaadhsiino adeegyada muhiimka u ah gobolka Awdal, oo ay kow ka tahay dowladda hoose inaanu cagaarinta casriga ah aanu kala shaqayno. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay geedo caadi ahaan loo beero, laakiin hadda anagu adeegaan soo kordhinay baa ah adeega samaynta fiber glasska. Shirkadda Abqo adeegyada badan ay qabato waxaa ka mid ah, marka laga yimaado cagaarinta iyo soo saarista productiga fiber glasska, inaanu fiisooyinka waxbarashada, caafimaadka, fiisooyinka cumrada, buuxinta scholarshipyada freega, iyo sidoo kale gobolka Awdal dad badan oo waxaa jira baasboor Ethiopian haysta, aadna ugu dhibanaa baasaboorkoogu marka uu dhaco qaab ay ku cusboonaysiistaan, inaanu qaab casriya oo fudud oo online ah iyaguna immigrationka aadin aan u cusboonaysiin doono insha Allah. Sidoo kale adeega muhiimka ah isna waxa weeyaan ballanqabashada safaaradaha caalamka iyo adeegyo intaa ka faahfaahsan muddo kooban joogisteeda insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin iyo mudan kale, waxaanay soo dhaweeyeen.
Ihtimaam gaara siinayaan goobaha ugu muhiimsan ee qurxinta iyo cagaarinta ay ka qaban doonaan ay masaajidu ka mid tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddee dalabku insha Allahu tacaala naga iman doonaa goobaha kale cibaadada iyo caafimaadka iyo businesskuna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay dhiiri geliyaan oo ay la shaqeeyaan walaalaheen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala businesska iyo mashruucaas mid barakaysan Allah uga dhigo tabaaraka wa tacaala. Maalma iyo bilow wanaagsan oo adduun iyo aakhiradooda wax ka tarana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha uga dhigo.
Fikir cusub aad keento ee fikirkaad dhaqaajiso, mid kalea maskaxdaada soo gelayo, dabeedna waad sii wadaysaa.
Imka halkaa sharaxaad badan baa laga bixiyey, sida baasaboorada Itoobiya oo kale, safaaradaha oo kale sida loola xidhiidhayo, fiisooyin oo kale sida loo bixinayo, intuba meeshay ku qoran yihiin. Waa wax loo baahan yahay, ama meel loo tegi jiray ama kharash loo bixin jiray ama hawl badan qaadanayay. Iminkana waa wax xafiiska lagu qaban karo oo aada loo fududeeyey. Horta waxa weeya waa soo dhaweyneynaa.
Runtii u mahad celinayaa oo aan runtii bogaadinayaa oo aan hambalyeynayaa dhalinyarada ganacsiga cusub iyo hal-abuurka cusub iyo fikradda cusub ee wanaagsan ee aan hortood runtii aan laga daafurin ka daafuraysa maanta magaaladii Boorama. Waa arrin aada iyo aada dhiiranaanteeda iyo bogaadinteedaba mudan. Sababtuna waxay tahay ganacsigu had iyo goor ale wuxuu u baahan yahay wax magaalada ku cusub oo aan horteed nuuceeda oo kaleeto aan la keenin inay lagu soo kordhiyo. Waan dhiirigelinayaa runtii aragtida noocaasa. Dhalinyaradana waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ganacsiyaha, war kastoo aad furaysaan, ganacsi aad samaynaysaan, fursadda magaalada ka bannaan raadiya, deetana sida aad u buuxinaysaan ka fikra. Aad iyo aad baan runtii qolada reer Abqo iyo guud ahaan cid kasta oo runtii qeybka aan u bogaadinayan u hambalyeynaya. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa sidii aan kaalintayda iyo doorkeyga u qaadan lahayn.
Sharaf ay noo tahay runtii, waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galno shirkadda Abqo oo runtii branchkayga afraad say sheegeen. Waan dhiirigelina ganacsiga cusub iyo fikradaha cusub ee dhalinyaradu keeneen. Runtii ka dowladda hoosaana adeegyada laga maarmaanka ay nagala shaqeynaya runtii si gaar waxaa noo soo jiitay adeega cagaarinta oo runtii magaaladeenu u baahan tahay. Xilligan aynu joogno runtii caalamka oo dhan waxaad moodaa inuu global warming amba dhulka kululaaday. Cimilada isbedeshayna waxyaabaha qaybta ka waxaa mid in dhirtii la jaray. Runtii dhirta dhirbeeristaas, mashruuca dhirbeeristan runtii si gaar aan soo dhaweynaynaa. Dhammaan dadweynaha magaalada Boorama runtii waxaan ku dhiirigelinayaa inay adeegaasi ka qayb galaan, inuu qof kastaaba gurigiisa ku beero. Iyagana dhalinyartan iyo shirkaddana runtii waxaa laga rajeynayaa inay si cusub oo runtii casriya iyo dhir cusub oo runtii soo jiidata magaalada iyo bilicda magaaladana ay iyaguna runtii keenaan. Annaga runtii ka dowladda hoose ahaan in xafiisyada ku bilowno, waxaa sharaf noo ah runtii inaan halkan dowladda hoose iyaduna caawa ay ku qoran tahay oo runtii iyadna si gaara noo soo jiidatay. Aad iyo aad loogu mahad celinaya shirkadda maxaa Abqo iyo maamulkeega. Ka dowladda hoosaana say sheegaan si gaaraan ugala shaqeyn doonaa annaga iyo wasaaradda deegaanka iskaashana si guud. Runtii xafiisyadeedanu ka bilaabi doonaa. Qof kastoo magaalada Boorama joogo, amba ganacsi ahaada amba xarumaha dowladda ahaadeen, waxaan ugu baaqaynaa runtii dhalinyarada in la dhiirigeliyo, in lala dhaqaajiyo mashruucaasi, in laga iibsado. Annaguna runtii saanu ballan qaadnay xafiisyadaanu ka bilaabi doona haddii Ilahay ka dhigo sabtidaba iyo meelaha kale publicaas aan uga shaqeyn doono si gaara. Kulli wasaaradda waaxda khuseysa barnaamijkaasi ayaan isku xidhi doonaa. Sida la xusay, dowladda hoose qayb bay ka tahay cagaarinta deegaanka. Tanna waa arrintaas bay kabi doontaa haddii la idhaahdo.